بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وزد على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel aad joogtaanba walaalayaal, in sha Allahu tacaala kusoo dhowaada silsilad aynu kaga warami doono sooyaalkii taariikheed iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo ficiladiisii iyo sifooyinkiisii iyo aqwaashii iyo hadalladii uu ku hadlay sala Allahu calayhi wasalam. Si guud haddii aynu markaa ugu baahanno akhlaaqdii iyo dhaqankii nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaynu ka helaynaa kitaabka weyn ee Qur-aanka. Waayo Caaisha umina, hooyadan Caaisha, markii la weydiiyey waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Nebiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu waxay ahayd waa Qur-aanka. Qur-aanku haddii uu yahay hadalka Ilaahay, ciddii dhaqan gelisay ee dabaqday ee ugu wanaagsan waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay qur-aankiisa inagu amray in aynu isaga ku dayanno. "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxa idinku sugan rasuulkii Ilaahay ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan sala Allahu calayhi wasalam. Waa khalqi Alla abuuray kii ugu khayrka badnaa, khayru khalqi illaah, isagaa u khayr badan, sayidu waladi Aadam, Nebi Aadam wuxuu dhalay isagaa sayid u ah nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa khaatamu alambiyaai waalmursaliin, waa nebigii u dambeeyey ee rasuulkii u dambeeyey Ilaahay ku gebagabeeyey, ku khatimay dhammaan nebiyada iyo rususha oo nebi ka dambeeyey aanu jirin. Ilaahay kusoo dejiyey kitaabkii munasalka ahaa ee ahaa Qur-aanka Kariimka ee Alfurqaan, ee isaguna ah kitaabkii ugu dambeeyey ee haymaneeyey ama nasakhay dhammaan kutubtii samaawiga ahayd ee soo degi jirtay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga uu leeyahay darteed wuxuu ku dhaartay cimrigiisa: "Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun." Ilaah baa wuxuu leeyahay: "Cimrigaagan ku dhaartay Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam." Macnaa cimrigiisu inuu ahaa waqtigii iyo xilligii iyo zamankii ugu wanaagsanaa ee bani aadam iyo bashar uu soo maro sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa dembigiisii dhaafay kii hore iyo kii dambaba. "Liyakfira laka Allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima." Ilaahay wuxuu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambe, nicmooyinkiisii oo dhanna wuu ku dhammaystiray, jidkii toosnaana wuu kuga hanuuniyey, guushiiyo liibaantiina Ilaahay wuu ku siiyey. "Wayansuraka Allahu nasran casiiza." Ilaahay baa kuu hiilinaya oo kuu gargaaraya guul weliba aada u weyn buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Afkiisa iyo ficilkiisa wixii ka soo baxa ayaa Ilaahay inoo tilmaamay inay yihiin waxyi Ilaahay u soo waxyooday. "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Waxa uu ku hadlayo hawadiisa ma ahee, waa waxyi loo waxyooday buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qalbigiisan iyo laabtiisan baa Ilaahay u xaadhay oo u nuuriyey. "Alam nashrax laka sadrak?" Laabtaada miyaanan kuu nuurinin? Laabta oo qalbiga ah baa Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aankiisa. Nazala bihi ruuxu lamiin, nazala bihi ruuxu lamiin, ruuxii aaminka ahaa baa soo dejinayey kitaabkii Ilaahay ee waxyiga ee Qur-aanka oo kusoo dejiyey maxay? "Calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin." Qalbigaaga lagu weeleeyo, lagu soo dejiyey isagoo luuqadiisu ay tahay luuqada Carabida ee fasiixa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ahaa nebigeenu ummi annabiy faaaminuu billahi warasuulihi annabiy alumiy. Aamina Oo rumeeya buu Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala rasuulkan ee nebigana ah ee haddana ummiga ah, sala Allahu calayhi wasalam. Waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Haddaa yaa waxbaray? Halkee ayuu cilmigan ka keenay? Rabbi baa isu nisbeeyey oo wuxuu ihi: "Anigaa waxbaray." Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay baa ku baray oo ku siiyey cilmi iyo aqoon, fadliga iyo deeqda Ilaahayna korkaaga way ku weyn tahay. Ilaahay baa u manno sheeganaya nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aadame dhulkan soo mara kii ugu taariikhda wanaagsanaa ee waxa weeyaan ugu raadka badnaa ee ugu saameynta weynaa ayaynu ka waramaynaa. Taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa dheer ee siirada loo yaqaano way badan tahay. Waxaynu ka warami doonaa insha Allahu tacaala sifaadkiisii iyo qaabkii uu u ekaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, asalkiisa meeshuu ka soo jeedo, reerkiisu meesha ay ka soo jeedaan, qoyskiisu halkii ay deganaayeen, ciddii laga soo saaray maxay rumaysnayd, maxay ka shaqayn jireen, maxay aaminsanaayeen, sidee ayay xaaladoodu ay ahayd, xaaladooda bulsho, xaaladooda dhaqaale, xaaladooda diimeed. Kadibna waxaynu ka waramaynaa dacwadda markii lagu soo dejiyey nebiga iyo siduu usoo barbaaray oo usoo kobcay. Waxaynu ka warami doonaa dacwaddii iyo diintii oo Ilaahay uu ku soo dejiyey oo qaab sir sir ah oo qarsoodiya u soconaysa, oo asxaabtii rasuulku ay islaami doonaan oo ay islaamayaan, marka dambena cadaadis iyo marka waxa weeyaan dhibaatooyin waaweyn kala kulmaya gaaladii reer Quraysheed ha u badnaadaane, oo marka waxa weeyaan dhibaato weyn u geystay nebiga iyo asxaabtiisii, qaar ka midana laayay, oo markaa shuhadadii islaamka ee koowaad ee nin iyo gabadh kii kastee shahiiday baynu ka warami doonaa. Saxaabadii oo hijrootay ama qaxoonti noqday oo ka qaxay beledkoodii, oo mar u qaxaya dhulka iyo Xabashida, mar u qaxaya marka waxa magaalada Madiina, nebigii oo loo fasaxay inuu hijroonayo oo uu aadayo magaalada Madiina oo si weyn oo mugle loogu soo dhoweyn doono, iyo islaamnimadii qabaa'ilkii loo yaqaanay Aws iyo Khasraj, iyo ghaswata Badr ilkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa ee Ilaahay uu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, maalintii xaq iyo baatilka lakala soocayay, lakala saarayey, ee labadii duul ay kulmeen, colkii gaaleed iyo colkii muslimku ay ku kulmeen, ee Ilaahay guusha siiyey muslimiinta. Dagaalkii ku xigay weynaa ee markaa faa'iidada fara badnaan lahaa ee loo yaqaano ghaswatu Uxud ama dagaalkii Uxud, dagaalkii ku xigay ee loo yaqaano ghaswat lkhandaq ama markaa godka la qoday ee Axzaab loo yaqaano, heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaano Sulxul Xudaybiya iyo muslimiintu waxay ay ka faa'iidaysteen, iyo waxaweye furashadii weyneed ay furteen magaaladii Maka ee laga soo bixiyey nebiga oo gacanta rasuulka kusoo dhacday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, dagaalkii loo yaqaanay Xunayn, dagaalkii Daaif, iyo sidoo kale ghaswatu Tabuuk, iyo sidoo kale marka xajkii u dambeeyey nebigu uu xajayay salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyo sanadkii 11aad ee hijriga ee nebigu uu sii sagootinayay adduunyadan, iyo saxaabadii uu tarbiyadeeyey ee markaa uu edbiyey ee uu rag raga ka dhigay dunidan hogaamiyey, iyo saameyntii uu kaga tegay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh adduunyada tan, iyo hadalkiisii u dambeeyey markuu dhimanayey ee uu geeriyoonayey, oo ina tusinaysaa ujeedada iyo maqsadka uu noloshaba uu ka lahaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Arrimahaas oo dhan waxa weeyaan badankoodu waxay ku qoran yihiin oo lagu diiwaangeliyey kutubta siirada ee laga daalacdo ama laga akhristo ee taariikhda rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Badanaana dadka taariikhyahanada muslimiinta iyo culimmada markaa xagga siirada wax ka qora, marka ay ka waramayaan nebigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh siiradiisii iyo taariikhdiisa, waxay soo bandhigaan waxa weeyaan meeshii uu ku noolaa, dhulkii uu ku noolaa sida u ekaa, iyo dadkii ula noolaa xaaladoodu siday ahayd, si qofka muslimka ah iyo qof kastoo danaynaya taariikhda iyo siirada rasuulku uu isu barbar dhigo bal qoomkaasi halkii ay ku noolaayeen iyo markaa Ilaahay nicmadaa Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida uu u bedelay ee ay noloshu ay dhanka kale isu rogtay. Marka inaguna insha Allahu tabaaraka wa tacaala dariiqa iyo wadada iyo jidka ay jeexeen culummada siirada ama taariikhyahanadu ayaynu raacaynaa. Waynu ka bilaabi karnaa maalintii uu dhashay nebigu, laakiin waxaa inoo wanaagsan si aynu u ogaano oo aynu hadhow toole isu barbar dhigno waxa weeyaan Intee in la eg ayaa markaa waxa weeyaan guula ayay muslimiintu gaadheen, ama intee in la eg baa isbeddel uu ku yimi jasiiradda Carbeed? Waxaynu u baahannahay inaynu baranno oo wax ka ogaano Carabta iyo markaa waxa weeyaan xaaladoodii sidii ay ahayd. Waxaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala jasiiradda Carbeed waxaa loo yaqaano ee uu nebigu laga soo saaray ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhashay. Carabtu waa maxay? Ereygan Carab waynu maqalnaa. Ma nin baa magaciisa la dhahaa? Ma dal baa la dhahaa magaciisa? Ereyga Carab marka la fasiro waxa weeye macnaheedu waa saxare, waa dhul engegan, waa meel biyo iyo baad aan lahayn ayaa la yidhahdaa Carab. Marka halkaa jasiiradda Carbeed sifada ay leedahay unbaa Carab loogu bixiyay, leanna waxa weye meeshaasi jasiiradda la yidhaahdo Carbeed waa dhul saxaro ah, waa dhul aan biyo iyo baad lahayn oo dhir badan aanay ka bixin weeyaan. Marka Carab halkaasaa la yidhahdaa. Kuwo kale oo ka mida dadka ereyada luuqada baadha waxay dhaheen ereyga Carab wuxuu kasoo jeedaa nin asal ahaan ay Carabtu ku abtirsadaan oo la dhaho Yashjub binu Yacrub binu Qaxdaan. Qabailada Qaxdaaniyiinta ninka la dhahdo Yacrub, ninkaasoo ay ku abtirsadaan ayaa markaa Carabtu ay kasoo jeedaa. Calaa kulli xaal, culummada taarikhyahanada qola waxay dhahaa Carab waxaa Carabta loogu bixiyay waa meeshay degaan ee saxaraha ah. Qolana waxay dhahaan waa ninkaa Yacrub la dhahdanba Carabku kasoo jeeda. Isku soo wada duuba, Carab waa kaa. Jasiiraddu waa maxay? Jasiiradda aynu maqlayno waxa weeye, ereyga jasiira haddaad maqasho waa meel ay biyuhu dhinac walba ay ka xigaan. Marka jasiiradda Carbeed yacni ku dhowaad afarta meeloodba hal qeyb mooyaane inta badan waxaa ka xiga ama maaragtay dhinac walba ka xiga biyo badeed. Matalan jasiiradda Carbeed haddaynu soo qaadano, dhanka galbeed waxaa ka xiga badda la yidhahdo Baxrul Axmar, Red Sea, badda cas, badda cas baa xigta. Dhanka marka waxa weeyaan bariga waxaa xiga Alkhaliij Alcarabi, waxa weeyaan gacanka Carbeed iyo qeyb ka mida maaragtay dalka Ciraaq. Haddii aynu fiirino dhanka iyo koonfur, waxaa ka xiga badda la yidhaahdo Baxrul Carab ama badda Carbeed, oo ah baddan ku shubta biyaha Indian Ocean ama badweynta Hindiya. Dhanka waqooyiga waxaa xiga, waqooyiga shishe waxaa ka xiga dhulka loo yaqaano Ardu Sham, Falastiin iyo marka waxa Urdun iyo xagga iyo Suuriya ayaa marka xaggaa ka xigta. Guud ahaan waa dhulka maaragtay istraatiijiga ee dhinac walba baddu ay ka xigto. Dibadda haddaynu ka fiirino, waag berigii hore qaaradihii la yaqaanay, saddex qaaradood baa la yaqaanay: qaaradda Asia iyo Africa iyo Yurub. Saddexaasun baa la yaqaanay. Qaaradaha kale xiliyo dambe ayay yimaadeen. Marka saddexda qaaradood ee xilligaa macruufka ah ee la yaqaanay waxa markaa ay la leedahay intaba xuduud bay la leedahay. Qaaradda Africa xuduud bay la leedahay, xuduud badeed iyo mid beriyaba. Waxa weye qaaradda Yurub saasoo kale, qaaradda Asiana saasoo kale. Marka waa dhul istraatiijiya, waana dhul ay ka socon jirtay tijaaradda iyo ganacsiga iyo baacmushtarka, oo Carabtu waxay ka baacmushtarin jireen dhulka Yeman, marna dhulka Sham. Marka waxay ahayd suuqii loo yaqaana suuqa Cukaad ee magaalada Maka ku yaalay, meel ay isugu yimaadaan dadka baacmushtarka ah ama dadka tujaarta ah ee wax kala ganacsanaya. Sidoo kale siyaasi ahaan haddaynu fiirino, jasiiradda Carbeed weligeed lama gumaysanin. Sababtu waxa weeyaan waa dhul saxaro ah. Marka dhulka saxaraha ah badanaa dowladihii waaweynaa ee imbratoriyadihii jiray may danaynaynin, oo waxaa ka mid ah imbratoriyadii Romaanka, meel saxaro ah oo wax biyo iyo baadba waxba ka bixin dan saasa kamay lahayn. Imbratoriyadii Saasaniyiinta ama dowladdii Farisiyiinta dan saasoo weyn kamay lahayn. Marka waxaan arkaynaa taariikhda markaynu fiirino in Carabtii ku nool jasiiradda Carbeed ay xor ahaayeen oo aan la adoonsanin ama guumaysi aanay la kulmin, sababtoo la xidhiidha juqraafically, yacni deegaanka ay degan yihiin awgeed. Intaa waxaa ku dheer, maadaama ay tahay meeshu meel saddexda qaaradood ee dunida kulmisa, waxaa sidoo kale iman jiray dadku caadooyinka iyo dhaqanada iyo diimaha ay rumaysan yihiin oo dhan halkan ay isugu biyo shuban jireen, oo waxaad arkaysaa diimo badan ayaad ka helaysaa jasiiradda Carbeed, oo waxaad ka heli karaysaa oo soo gaadhay maaragtay ambiyo badan iyo nebiyo ka mid ah rusushii Alle uu soo dedi jiray tabaaraka wa tacaala. Taasi waa muhiimadda Iyo istaraatiijiyadda ay leedahay jasiiradda Carbeed ee laga soo bixiyey rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Inta haddaan kaga nimaadno juquraafiga ama deegaanka jasiiradda Carbeed, waxaynu u imanaynaa dadkii deganaa jasiiraddan Carbeed ama qabaa'iladii iyo qoomkan Carab loo yaqaano. Qabaa'iladan la yidhahdo Carabta waxay taariikhyahanadu u qaybiyaan saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa alcarab albaa'ida, waa Carab dabar go'day, macnaha madhatay, waa Carab madhatay oo kudaysay wey. Alcarab alcaariba, Carab la yidhahdo Carabtii caaribada ama Qaxdaaniya. Iyo ta saddexaad oo alcarab almustacraba, Carabtii la carabaysiiyey. Carab albaa'ida, Carabtaa markaa waxa weye dabar go'day, waxa weeye waa Carabtii qadiimiga ahayd, sidii qoomkii Caadi iyo qoomkii Thamuud, oo nebigeena waxaa ka sugan xadiis uu leeyahay afar nebi ayaa Carab ahaa: Nebi Huud iyo Nebi Saalex iyo Nebi Shucayb iyo nebigeena Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Afartaa nebi markaa, Nebi Huud dee reer Caad baa loo soo diray. Markaa reer Caad Carab bay ahaayeen, way dabar go-een oo Ilaahay baa halaagay. Reer Thamuudna Carab bay ahaayeen oo Nebi Saalex baa loo diray, waa la dabar gooyey. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Nebi Shucayb isagana qabiilkiisu Carab ayuu ahaa, iyaguna way dabar go-een. Carabtaasi waa Carabtii qadiimiga ahayd. Carabta Caad iyo Thamuud iyo Jadiis iyo Jurhum iyo waa Carab qadiimiya oo ilaa iyo hadda aan wax wara laga haynin meel ay ku dambeeyeen, inay dabar go-een oo ay madheen. Carab kale inoo soo hadhay waa Carabta la yidhahda alcarab alcaariba ama alqaxtaaniya. Carabtaasi waxay asalkoodu deganaayeen dhulka Yaman ayay deganaayeen. Qaxdaaniyiinna waa loo yaqaanaa. Laba qabiiloo waaweynna waa loo qaybiya, Ximyariyiin iyo Kahlaaniyiin baa loo yaqaana. Carabta la carabaysiiyana waa Carabta kasoo jeeda duriyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Way Nebi Ismaaciil Carab muu ahayn, laakiin qabiil Carbeed buu ka guursaday, deetana wuxuu noqday nin Carbeed oo luuqadda Carabidana ee fasaxa ahaydna wuu ku hadlay. Marka haddaynu nimaadno qabiilkan la idhaahdo Qaxdaaniyiinta ee degan dhulka Yamaneed, waxay lahayn xadaarado waaweyn oo Qur-aanka qaar ka mida uu ka warramay. Waxaa ka mid ah xadaaradii la dhihi jiray Saba ama Suuratu Saba ay ka waramayso, ee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay sayl alcaram. Sayl alcarim waxa weeyaan waa daadkii iyo fatahaadii burburisay biyo xidhankii reer Saba. Reer Saba nicmo badan baa Ilaahay siiye, way qooqeen oo way waasheen, way kufriyeen. Dabadeedna Ilahay wuxuu ku ciqaabay inuu biyo xidhankeedii uu dumiyo. Taasi waxay keentay in dadkii deganaa Saba ee Ximyariyiinta iyo Kahlaaniyiinta loo yaqaanay inay kala qaxaan, oo gaar ahaan qabaa'ilka Kahlaaniyiintu ay ka qaxaan dhulkii marka ay deganaayeen Yaman. Kahlaaniyiinta markaa afar qabiil baa ugu caansan. Waa badan yihiin jifooyinkoodu iyo jilibyada ay leeyihin, aad bay u badan yihin, lakiin afar baa uga caansan. Waxaa ka mid a qabiilka loo yaqaano Asdiyiinta, al Asd. Asdiga markaa way qaxeen iyagu. Waxaa ka mid a qabaa'ilada Asdiyiinta qabiilka la Aws iyo Khasraj ee deganaa magaalada Madiina, ee markii dambena islaamay ee Ansaarta loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid a qabiil la dhahdo Lukham iyo Judaam, waa Carbe, waa Carab, waa qabaa'ilkii uu ka sheekeyn jiray saxaabiga loo yaqaanay Tamiim Daari. Saxaabigii Tamiim Daari waa kii markii uu arkay Dajaal Cawar ama jasaasa, xayawaankii jasaasada markuu arkay Dajaal Cawar uu la kulmay, wuxuu yidhi: "Doonida waxaan la raacay Carab markaa kasoo jeeda qabaa'ilka Lukham iyo Judaam." Marka waa qabiil ka mid a qabaa'iladii Kahlaaniyiinta kasoo qaxay dhulka Yaman. Waxa kale oo ka mid a qabaa'iladaas soo qaxay qabiilkii la dhaha reer Day. Day waa waxa weeyaan waxaa kasoo jeeda saxaabiga qaaliga ah ee loo yaqaanay Cadi ibnu Xaatim Adda'i. Xaatim Adda'i waa ninkii ku caanka ahaa deeqsinimada iyo karamka Carabta agteeda. Cadiyina waa wiilkiisiyo wuu islaamay oo waa saxaabi kamid ah asxaabta rasuulka. Waxaa kaloo kamid ah qabaa'ilada Kahlaaniyiinta qabaa'ilada ugu caansan qabiilka la dhaha Kinda, qabaa'ilada Kindiyiinta. Kindiyiintuna qabaa'il Carbeed weeye. Waxaa ka soo jeeda saxaabigii qaaliga ahaa ee loo yaqaanay Almiqdaad ibnu Camru ama Almiqdaad ibnu Alaswad, saxaabigii nebiga ee Badariga ahaa ee dagaalkii Beder faraska watay, ama saxaabigii dhamay ee cabay caanihii loo dhigay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa saxaabi qaaliya oo Bederiyo saabiqiintii goor hore islaamay ka mid waa reer Kinda wey. Marka qabaa'iladan waxaan u sheegaynaa saxaabadii rasuulka ayaa kasoo jeeda, ridwaanullahi calayhim, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaadeen. Marka qabaa'iladaas Kahlaaniyiinta iyo jifooyinka iyo jilibyada ay kasoo jeedaan, waxaan nidhi waxay kasoo qaxeen halkee? Yaman.
Jasiiradda Carbeed bay degeen. Qole waxay degtay markaa waxa weye Cumaan, kuwa waxay degeen Baxrayn, kuwa markaa waxa weeyaan waxay degeen Alyamama oo ah meeshan iminka caasimadda Riyaad ee Sacuudiga ay ku taallo. Meelo kala duwanayay markaa waxa weeyaan ay degeen oo jasiiradda Carbeed ka mida. Qaar waxay degeen jasiiradda Carbeed banaankeeda oo waxay degeen Ciraaq, qaar waxay degeen Sham oo Carabtii degtay magaalada Xiira iyo Carabtii kale degtay dhulka Sham ee reer Alaqasaan loo yaqaanay. Waxaasoo dhan waa qabailo soo qaxay. Sababaha ay usoo qaxayna waxaan idhi waa daadkii, fatahaadii Ilaahay uu kusoo rogay boqortooyadii Saba iyo cadaadis kaga yimi boqortooyadii imberatoriyadii Romaanka oo markaa waxa weeyaan awood yeelatay, qabsateena dalka Masar, baddana la wareegtay, waa ganacsigoodii iyo waxoodii o dhan la wareegtay, iyo loolan ka dhexeeyey Ximyariyiinta iyo Kahlaaniyiinta. Marka Ximyariyiintii Yaman bay ku hadheen, Kahlaaniyiintii baa qaxay. Haddii aynu intaa kaga soo gudubna Carabtii loo yaqaanay Carab Alqaxdaaniya ama Carab Albaa'ida, waxaynu imanaynaa Carabta nooceeda saddexaad ee Carab Almustacraba, Carabtii la carabaysiiyey ee uu ka soo jeedo duriyadiisu Nebiyullahi Ismaaciil ay ku abtirsadaan. Saan ogsoonay, Nebi Ibraahim calayhi salaam laba wiil buu dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq. Isxaaq waxaa ku abtirsada reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ah, Ismaaciilna waxaa ku abtirsada calayhi salaam isagana maaragtay Carabta. Nebi Ismaaciil calayhi salaam isaga asalkiisu waa Ciraaqi, waa Ibraahim oo aabihii baa Ciraaqi ah. Wuxuu ku dhashay magaalo la dhahdo Ur oo ku taala dalka Ciraaq. Qabiilkiisana waxaa loo yaqaanay Kildaaniyiin oo waxay caabudi jireen sanamyada iyo kawaakibta, meerayaasha, xidigaha iyo waxaasay caabudi jireen. Dabeetana Nebi Ibraahim wuu iskaga tegey oo waa ka hijrooday dhulka oo wuxuu tegey magaalada Xaraan ama Xawraan, deetana Falastiin oo Qudus, halkaasuu maaragtay dacwadda iyo diinta ka fidin jiray. Kadibna Nebi Ismaaciil ayaa u dhashay oo waxa u dhalay xaaskiisii Haajara loo yaqaan. Haajara iyo Ismaaciil wuu soo qaaday Nebi Ibraahim, wuxuu keenay marka waxa weeyaan meel aan biyo iyo baad midnaba lahayn, biwaadin gayra di zarcin cinda beytika almuxaram, meel waadiya oo maaragtay beytka Ilaahay xaramka agtiisa ah ayaa la keenay. Meeshaasna waa magaalada Maka, buuraha magaalada Maka hawdkeeda ama meelaha tamuuxda ah ee daadku ay mari jireen ama biyaha kasoo rogmada buuruhu ay maraan. Halkaasuu dhigay intuu maaragtay jawaan yar ama timir yari weel ay ku jirto uu kaga tegey ayuu ka dhaqaajiyey. Dabadeedna qisada macruufka ah waxa weeyaan la wada yaqaano, Malaku Jibriil baa soo degay oo markaa wuxuu qoday ceelka loo yaqaanay Zamzamka Nebi Ismaaciil oo ilmo yara. Marka waxaa jirtay qabaa'iladii qaxayay ee reer Yamaneed ee Kahlaaniyiinta ku abtirsan jiray, jilib ka mid oo la dhahdo Jurhum oo qaxaya ayaa waxay arkeen calaamad tusinaysa in meesha biyo ay yaalaan. Calaamadaa berigaa waxaa lagu yaqaanay shimbiraha ayaa had iyo jeeraale waxay ku dul wareegaan meesha biyuhu ay joogaan. Waa calaamadii astaan lagu gartay in meesha biyo yaalaan. Marka waxay arkeen shimbirahaas, deetana way yimaadeen meeshii Zamzamka laga qoday, waxayna ka heleen Ismaaciil oo ilmo yara iyo hooyadii. Deetana waxay ka dalbadeen Haajare inay la degaan oo markaa waxay noloshooda iyaguna ay u kafaalo qaataan oo wixii ay cunayeen u keenaan, iyaguna ay biyaha ka faa'iidaystaan. Sidii bay ogolaatay markaa Haajara. Reer Jurhum saasay ku degeen magaalada Maka oo lama degaan oo berigii horaan cidi deganayn. Ismaaciilna sidaas ayuu maaragtay magaaladii Maka uu ugu soo barbaaray. Ilmo yar buu ahaa, wuu weynaaday. Marka qisada Qur-aanku inooga warramo waxa weeyaan isagoo weli ilmo yara inuu Nebi Ibraahim marba iman jiray magaalada Maka. Deetana magaaladii Maka waa kii markii dambena Ilaahay amray inuu gowraco. Dee falamaa aslama watallahu liljabiin waa kii Ilaahay yidhi. Markay labadoodiiba Alle isu dhiibeen oo uu qadaadka u jeediyey ayaa waxa weye loo dhawaaqay oo la yidhi ballantii Ilaahay waad fulisay. Deetana Ilaahay wuxuu ku furtay marka waxa weeyaan wan weyn, wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn buu Ilaahay keenay tabaaraka wa tacaala. Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuu weynaaday, luqadii Carbeed wuxuu ka bartay qabaa'iladii Jurhumiyiinta ahay ee la deganaa. Markii uu weynaaday wuxuu gabadh ka mida buu guursaday. Qiso kale oo maaragtay axaadiistu ay noo sheegayso ayaa waxay tilmaamaysa in Nebi Ibraahim u yimi calayhi salaam. Deetana wiilkiisi Ismaaciil buu raadiyey, wuu waayey. Xaaskiisii markaa waa kii weydiinayay Ismaaciil, bal ka waran xaaladiisa? Way ka cabatay cabasho fara badan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa kaabadda guriga bedel. Dabadeedna Ismaaciil bay gabadhii u sheegtay, kaabaduna gabadhay ahayd, wuuna furay.
Mar labaad bu haddana safar saddexaad ayuu soo noqday. Dabadeedna safarkii saddexaad haddana wuxuu waayey Ismaaciil, wuxuu la kulmay xaaskiisii. Xaaskaas markaa waxaa la yidhi gabadhaas dambe waxaa dhalay boqorkii ama sayidkii qabaa'ilkii Jurhumiyiinta Maka la deganaa ayaa dhalay, oo la yidhahdo Madaad binu Camru. Markaa gabadhii uu dhalay Madaad binu Camru buu la kulmay Nebi Ibraahim. Wuxuu yidhi: "Ka waran Ismaaciil iyo xaaladiina ka warrama." Way ammaantay, wax fiican bayna ka sheegtay. Wuxuuna dhahay Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Ismaaciil markuu ku yimaado waxaa tidhaahdaa kaabadda gurigaaga ilaasho." Taasoo macnaheedu ay ahayd xaaskaaga ha iska dayicin. Safar kale ayay maaragtay ayuu ku yimi Nebi Ibraahim. Safarkaana Qur-aanka inoo tilmaamay, oo waxa weye Nebi Ibraahim markuu Maka yimi wuxuu la kulmay wiilkiisii Ismaaciil calayhi salaam oo waranka ama shiishkan lagu dagaalamo markaa waxa weeyaan soofeynaya ama af u yeelaya. Dabadeedna waxa uu markaa waxa weeyaan ay dhiseen labadooduba, waxay dhiseen Kacbada sharafta le bay dhiseen, sida Ilahay ba Qur-aanka uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: "Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim." Markii Ibraahim iyo Ismaaciilba ay dhisayeen oo sare u qaadayeen seeska iyo aasaaska Kacbada sharafta leh, taasu macnaheedu ay tahay Kacbadu weligeedba way jiri jirtay oo Nebi Aadam ama malaa'ig baa dhistay bay dhahaan culummadu. Laakiin Nebi Aadam muxuu sameeyey iyo Ismaaciil? Seeskii iyo aasaaskii bay sare u qaadeen. Nebi Ismaaciil calayhi salaam caruur badan baa loo dhalay. Waxaa lagu tilmaamay inuu dhalay 12 wiil inuu dhalay ayay taariikhdu sheegaysaa. Laba wiil baa ugu caansan caruurtiisa, Naabit iyo Qaydaar ayaa ugu caansan. 10-ka kalena waxay ahaayeen Adbaa'iil iyo Mibsham, Mishmaac, Duuma, Miisha, Xadud, Tayma, Yatuur, Nafiis iyo Qaydmaan. Waa ubadkii uu dhalay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, 12 wiil. Marka 12-ka wiil way farcameen oo qoloba meel bay u guurtay, nin walba dee jilib iyo qabiil buu noqday. Subxaan Allah, waxa ugu caansan un labada wiil ee la dhahdo Naabit iyo Qaydaar. Qaydaar ubadkiisii waxay sii deganaayeen magaalada Maka. Magaalada Maka ayuu ubadkiisu ay deganaayeen oo waxay la deganaayeen reer abtigoodu ahaa qabaa'ilkii Jurhumiyiinta. Marka caruurtaas ab ilaa ka ab waxay deganaayeen magaalada Maka ilaa laga soo gaadho Cadnaan. Cadnaan waxa weeyaan waa awowga 21aad ee Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Cadnaan iyo markaa Nebi Ismaaciil inta u dhaxaysa laa yucraf, lama garanayo. Culimo badan waxay leeyihin waxaa udhexaysa 40 oday baa udhexeeya, 40 oday baa udhexeeya, laakiinse lama garanayo. Nebigana waxaa ka sugan xadiis inuu dhihi jiray marka la abtiriyo ee Cadnaan la gaadho ayuu wuxuu dhihi jiray: "Kadaba nasaabuun", kuwa abtiriyaa been bay sheegayaan, waayo Cadnaan wixii ka sarreeya ilaa Ismaaciil lama garanayo. Cadnaankaasi markaa wuxuu dhalay wiil la dhaho Macad. Macadkaasina wuxuu dhalay Nazaar. Nazaar baa markaa wuxuu isaguna sii dhalay afar wiil buu sii dhalay. Afartaa wiil waxaa la kala dhihi jiray Iyaad iyo Anmaar iyo Rabiica iyo Mudar. Marka waxa aada usii farabatay labadaa wiil ee la dhahdo Rabiica iyo Mudar. Laba qabiiloo waaweyn bay ahaayeenoo loolami jirin. Reer Mudarka markaa waxaa kasoo jeeda ninka la dhahdo Ilyas binu Mudar. Ilyas binu Mudarna wuxuu dhalay oo kamida qabailadii uu dhalay waxaa kamid a reer Bani Kanaana. Reer Kanaanana wuxuu dhalay Quraysh. Odayga la dhahdo Fihir binu Malik oo Quraysh loo yaqaano ayuu dhalay. Qurayshna marka iyaga laftigoodu waa qabiil weeyaan jiro oo de Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo sharaf Carab oo dhan inay ugu sharaf badnaayeen way caddahay. Marka qabailka Quraysheed hal qabiil de may ahayn, hal qabiil way isku ahayn, laakiin waxay ka koobnaayeen yacni jifooyin iyo jufo hoose iyo bay kasii koobnaayeen iyo lafo sii hooseeya. Marka qabailadii ay kasii koobnayd Quraysh waxaa kamida inta ugu caansan qabiilkii la dhihi jiray Jumax, reer Bani Jumax. Reer Bani Jumaxdaasi waa reer Quraysheed buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah, haddaan mid walba tusaale kasoo qaadano, gaalkii weynaa loo yaqaano Umaya binu Khalaf Aljumaxi. Umaya binu Khalaf waa gaalkii cadaabi jiray ama markaa waxa way adoonsan jiray saxaabigii nebiga ee Bilaal ee laabta dhagaxa ka saari jiray ayaa kasoo jeeda reer Jumax oo iyaguna Quraysha. Waxaa ka mid a jilibyada Quraysh ay kasoo jeedo reerka la dhahdo reer Bani Sahmi. Sahmigaas waxaa isagana kasoo jeeda saxaabigii weynaa ee loo yaqaana Camru ibnu Caas, ibnu Camru binu Caas, Camru binu Caas Asahmi. Waa saxaabigii nebiga weeyaan, waa ninkii furtay wadanka Masar ee miisaanka maalinta aakhiro dalka Masar Ilaahay u saari doona tabaaraka Wa tacaala. Waxaa ka mid a reer Bani Cadiy. Reer Bani Cadiy waxaa ka mid a saxaabigii qaaliga ahaa, Khaliifatu Raashid Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Reer Bani Cadi buu ahaa, isaga iyo saxaabigii kale ilmaadeerka ahaayeen ee Saciid ibnu Zayd, oo isaguna ka mid a casharata almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bushaariyey. Waxaa ka mid a qabaa'iladaas ay Quraysh ka kooban tahay qabiilkii loo yaqaanay reer Bani Makhzuum. Makhzuum waa qabaa'ilada ugu xoogan, ugu xooga weyn bay ahayn Quraysh. Quraysh saddex baa ugu xoog weynaa oo qabaa'ilada Quraysh dhammaantood sharaf bay lahayn, laakiin saddex baa ugu sii heer sare. Dabcan qabaa'ilada Quraysheed xagga maaragtay sharafta way iskaga mid bay ka ahayn, laakiinse saddex baa ugu sii xoog weynaa oo ahaa reer Bani Makhzuum, reer Bani Umaya iyo reerka loo yaqaan reer Bani Haashim oo nebigu kasoo jeeda salawaatullahi wasalaamu caleyh. Reer Bani Makhzuum maxay ka shaqayn jireen? Waa military, waa caskari, waa dagaalayahano. Waxaa ka mid a Abujahl, gaalkii weynaa Abujahl, walciyaadu billah, waa reer Bani Makhzuum weeye. Waxaa kaloo ka mid a Khaalid bin Waliid Almakhzuumiya radia Allahu canhu, sayfullahi almasluul. Khaalid bin Waliid baa ka mid a, Cikrama ibn Abi Jahl baa ka mid ah, way badan yihiin. Gaalkii weynaa iyo kale loo yaqaanay Waliid ibnu Mugiira ee Khaalid dhalay, waxaasoo dhan waxay ahaayeen reer Bani Makhzuum. Qabiil kale ayaa ka mid a reer Quraysh la dhaho reer Bani Tayim. Reer Bani Tayim waxaa kasoo jeeda saxaabigii nebiga ee loo yaqaanay Abubakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq reer Bani Tayim buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid a saxaabigii loo yaqaanay Talxa ibnu Cubaydillah, Talxat alkheer, saxaabigii khayrka badnaa ee Talxa Alfawaad ee deeqsiga ahaa, oo isaguna maaragtay 10ka jannada loogu bishaareeyey ka mid aha. Waxaa ka mid a qabailada jilibyadaas maaragtay qabiilka la dhahdo reer Bani Zuhra. Zuhra waxaa kasoo jeeda nebiga hooyadii oo la dhahdo Aamina bintu Wahab, waxay weeyaan reer Bani Zuhra. Waxaa kaloo kasoo jeeda saxaabigii nebigu dhihi jiray: "Huwa khaali falyurinii axadukum khaalahu", kaas waa abtigay ee bal midkiin ha i tuso abtigin, ee nebigu ku faaniyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Sacad ibn Abi Waqaas isaguna waa reer Bani Zuhra. Waayahay, qabailadaas waxay ka mid yihiin qabailadii maaragtay Quraysheed. Quraysh waxaa kaloo ka mid a oo maaragtay ka mid a ninka la dhaha Qusay ibnu Kilaab, oo ahaa ninkii Quraysh magaca u yeelay, ninkii qabsaday Maka. Ile Quraysh markii hore ma haysanin Maka, reer Khusaaca iyo Jurhum iyo baa qabailadaasi haysan jiray, laakiin Qusay ibnu Kilaab oo kasoo jeeda marka waxa reer Quraysheed oo awowyada uu nebigu ku abtirsada ka mid a ayaa qabaa'ilada Quraysheed intuu mideeyey dowlad u aasaasay, Makana uu qabsaday. Haddaba Qusay ibnu Kilaab wuxuu dhalay dhowr caruura buu dhalay. Wuxuu dhalay ninka la dhahda Cabdidaar binu Qusay, wuxuu dhalay Asad ibnu Cabdilcuza binu Qusay, waxaa kaloo dhalay Cabdimanaaf binu Qusay. Cabdidaar binu Qusay waxaa ka soo jeeda saxaabiga la Muscab ibnu Cumayr, safiirkii koowaad ee muslimiinta ee nebiga u diri jiray magaalada Madiina. Asad, qabiilka reer Bani Asad bin Cabdilcuza bin Qusay ibnu Kilaab, waxaa kasoo jeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam marwadiisii koowaad, xaaskii nebiga, ummahaat almuminiin kamid a hooyooyinkii muminiinta ee Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Waxa weye qabiilkaasay kasoo jeedaa Asad binu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab. Waxaa kale uu kasoo jeedaa saxaabigii nebiga ee nebigana ilmaabtiga ay ahaayeen ama ilmo eedo ee nebiga eedadii ay dhashay, Safiya bintu Cabdilmutalib baa dhashay. Waxaa la dhahdaa saxaabigana Azubayr ibnu Cawaam radia Allahu canhu wa ardaahu ayaa kasoo jeeda qabiilka. Reerka la yidhahdo Cabdimanaaf binu Qusay ibnu Kilaab waa jilibka uu nebigu kusii abtirsada weye. Jilibkaas ninka la yidhahdo Cabdimanaaf laftigiisu wuxuu dhalay dhowr caruura buu dhalay, afar wiil buu dhalay. Afarta wiil uu dhalay waxa weye Cabdishams iyo Haashim, waa walaalo mataana ah. Mataana xataa waxay dhaheen shiicadu, subxana Allah, la ilaha illa Allah, mataana isku yaalla bay ahaayeen. Deetana seef baa lagu kala gooyey bay kuleeyihin shiicadu, subxaana Allah. Markii seefta lagu kala gooyey ayaa maaragtay dhiig uu dhexdooda kala yimi, dhiig baa dhex yimi. Marka dhiiggaasaa weligood yaabidkood u yaalay. Marka waxa weye Haashimna waxaa ku abtirsadeen nebigeenna, Cabdishamsina waa reer Bani Umaya oo waa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Haashimna maxaa ku abtirsadeen nebiga iyada Caliy ibn Abi Taalib. Marka waxay rabaan inay madaxa isu geliyaan reer Bani Umaya oo ahaa ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad ahoo isku jiliba, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilada Quraysheed oo dhan qabiilka ugu dhowa reer Bani Umaya. Waxay rabaan inay madaxa isu geliyaan shiicadu. Markaas waxay ku leeyihiin seef baa lagu kala gooyey. Adoo bal waxaad qiyaastaa qof laba qof oo mataana ah oo seef lagu kala goynayo isku yaalla. Ya salaam, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, Cabdishams iyo Haashim waxaan idhi walaalay ahaayeen mataana ah oo isku yaalla sida shiicadu sheegtay.
Iyo Nawfal iyo Mutalib. Afartaasuu dhalay Cabdimanaaf odayga la dhihi jiray. Cabdishams yaa kasoo jeeda? Cabdishams waxaa kasoo jeeda reer Bani Umaya, oo uu kamid yahay saxaabigii la dhihi jiray Sufyaan bin Xarb ama Sakhr ibn Xarb, Abu Sufyaan loo yaqaanay, iyo wiilkiisii Mucaawiya bn Abi Sufyaan, iyo wiilkiisii loo yaqaanay isna Yaziid binu Abi Sufyaan. Way badan yihiin reer Bani Umaya, waa qabiil caana. Waxaa kaloo ka mid a qabiilka la dhahdo reer Bani Nawfal iyo reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim. Reer Bani Haashim waxaa kasoo jeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo Haashim wuxuu dhalay caruur fara badan. Cabdimutalib ayaa ka mid a caruurtii u dhalay. Cabdimutalib waayo? Cabdimutalib Haashim baa dhalay, laakiin adeerkii oo Mualiba, haddaba fiirso, adeerkii oo Mualiba loogu naanays, oo adeerkii waxa la dhihi jira Mutalib, aabihiina waa maxay? Waa Haashim. Marka aabihii baa dhintay oo Haashima. Markii uu haddaba Cabdimutalib uu yimi magaalada Maka, ayay carabtii Quraysheed garan waayeen ninkan. Markaasi waxay dhaheen Cabdulmutalib, waa addoonkii Mutalib uu lahaa. Mutalibna adeerkii bu ahaa. Marka waxay dhaheen Mutalib kani waa addoonkaagii. Isna wuxuu lahaa may, addoonii ma ahe, waa wiilkan adeerka uu ahaaye ina Haashim marag. Marka qabayladaas Quraysheed iyagu waa kuwaas. Sababtan qabaylada u sheeganina waxa weeyaan, guud ahaan waxaa kasoo wada jeeda saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Nabigeena marka qabailkaas sharafta le baa ayuu kasoo jeedaa. Xadiis baa ka sugan nabigeena Saxiix Muslimka ku yaala inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha astafaa min walada Ismaaciila, ina Allaha astafaa min waladi Ibraahima Ismaaciil. Ilaahay ubadkii uu dhalay Nebi Ibraahim Ismaaciil buu ka doortay. Wastafaa min waladi Ismaaciila min Bani Kanaana, ubadkii uu Ismaaciil uu dhalana reer Bani Kanaana laga sii doortay. Wastafaa min Bani Kanaanata min Quraysh, reer Kanaanana Ilaahay wuxuu kasii doortay reer Quraysheed. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, reer Haashim ayuu reer Quraysheedna kasii dhex doortay. Wastafaanii min Haashim, anigana reer Haashim ayaa anigana Ilaahay ga soo dhex saaray. Xadiiskaasoo tilmaamaya in nasabka iyo abtirsiinta nebigu ay yihiin kuwo sharaf leh oo maaragtay maqaam leh xagga abtirsiinta. Laakiin dee nebiga qaar uu ku abtirsado kufaara oo gaalaha holonaara baa jira, subxaan Allah, laakiin abtirsiintoodii nasabkoodu ay wanaagsan tahay, de waa wax dhici kara. Marka nebiga abtirsiintiisuna way fiicnayd, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Abtirsiin sare ayuu ku abtirsan jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo qabaa'ilkaas aynu tilmaamnay. Xalqadii koowaad ee aan kaga warramaynay siirada iyo taariikhdii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh aan intaa kusoo gunaanadno. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.